Hooyadeed iyo aabaheed Gaalkacyo joogaan gabadhan.
Waa reer Gaalkacyo, okay. Keligeedii meesha ku noosha, cunuga yaa ka dhalay?
Cunuga waa cunug yaroo lagu inkiro oo ciddan waxaa saddex walaalaha oo Hindiya ugu furnaa guri ahaayeen oo dee baashaali jiro.
Okay, arrintaasu waxaan u malaynaya dabcan inaad maqlaysiin. Waxyaala kasii daranaa sii socda, waxyaala ka daranaa soo socda. Gabadhu wuxuu ugu xadgudbayaa si anshaxa iyo Soomaalinimada iyo muslimada ka madax bannaan ugu xadgudbayaa. Waa ogahay waxa uu sheegaya oo dhan inaysan gabadhaani ahayn gabar sharaf la ay tahay, gabar Soomaaliyeed ay tahay, laakiin taas waxay ku caddaynaysaa nacaybka, dulinimada, cuqdiga waxa ku jiray ku caddaynaysaa, macnaha inay gubadnimada ku jirta. Ma garanaysaa? Taa waxay ku caddaynaysaa meesha ay ka joogto. Ayaduna waxay ka raadinaysaa arxan oo waxay rab u malaysaa niman waaweyn oo odayaala oo mar ay ku qaldantay ama ninay mar wax tiri oo waxay isleedahay waxaagii daba joog. Xaggee la sii marayaan waxoodu? Ujeedkoodu marka wuxuu yahay waa saddex qodobay ka leeyihiin. Kow, gabadhan in dadkeeda lagu diro oo ehelkeeda dhan laga mamnuuco oo ay la kala dhimato oo block wada saarto. Marka intaasoo dhan laga soo ogaado, in la yidhaahdo lacag baada keen. Lacag baada haddii laga helo, waxaa la rabaa in la yidhahdo akoonka waa kula leenahay, share aan ku nahay, waxaad ku badbaadi kartaa inaan share kugula noqon oo shaqaale noqotid oo wixii kusoo dhaco wixii lagaa siiya aad ka qaadatid. Finalka halkaasi ku dambay doontaa haddayba wax ka hesho, waa haddiiba wax loo ogolaado. Wa ima waxay ahaa doontaa markii intaasoo dhan lagu sameeyo, intaasoo dhan loo isticmaalo, in la tuuri doono, blockna la saari doono. Waa inaad intaas fahantiin. Gabadha waxaa jirta cod ay hayso, way ii diiday. Runtaa fiican, been kama sheegayo. Waxay dhahday akoonkiiaan raadsanayaa, garyaqaan lama hadli kartidaa lay dhahay, cod uma diri kartidaa lay dhahay, waxaan kula wadaagna ma sheegi kartidaa la dhahay, qof ma salaami karta majeerteenaa lay dhahay, qof kaloo kuu hadlayo Habargidiraa lama hadli kartidaa lay dhahay. Tiri qof aan labadeen ahayn haddaad la hadasho, teleefon ka qabatid, akoonka iskuma yaqaanaa li, teleefonna kaa qaba mayno walaalow. Marka waxay tiri intayda dhan leh meel caawa wax la sheeg sheegoyahay, bal caawa xitaa aan meelahayga iska joogjoogay iska daayay. Tiri waa gabar yar oo miskiina oo la dhibaateeyey oo dhinac walba laga soo weeraray, dhinac walba dalka ay joogta laga soo weeraray, media laga soo weeraray, ehelkeedii lagu diray, cadow looga dhigay. Qof ehelkeeda taleefon kama qabanayso. Gabadhi xalal laheed waaye, hala iigu dhiibo CK. CK weligeed inaysan la hadlilan laga yaaba. Daaqadda ku aragto way wareertay, waxay ka dareentay xoogaa yaroo hiil iyo walaalnimo iyo nin wixii ay ka hadlayo ay xaqeedii xataa sida ay wax u rabto ama sida wax u qaldan yihiin nin wax u sharaxaya inay tahay aragtay. Halkaasay bahashu taagan tahay. Dad marka waxaa jira dhallinyaro ah oo iska bulaa'aya oo arrinta mar qabiil u qaadaya, mar u qaadaya daraamo TikTok, mar warniyo qof baa dhiban oo hurdada ka tagtay oo waxa midda kale Gmailka iyo nolosheedii iyo meeshii qatudurooligeeda ka heleeday la hor taagan yahay. Waa inaa intaa fahantiin, damiirka Allah idka qaado. Qabyaaladda aad ka sheekeynaysidna qofkaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan qabiil aqoon, waataan awlaadeyda waaya inuusan qabiil garanaynin, qabiilna kugu naxin. Midda shuubada ah ee hadda ka daba hitinaysa ee u haysata inuu qabiil ugu hilinayo, wallaahi inuusan qabiil kugu hilinayn oo bilaahi inuusan kugu hilinayn. Maanta uu jaanis kugu helo ama dantiisa kaa waayo, sida uu tan ku suubinayo kugu suubinaya. Waa inaa intaas fahantaa. Damiirkaagu yuu ku siinin gabar miskiin oo Soomaaliyeed meel lagu dulminayo inaad qosashid, dhoola caddayd, ismailin garaysid. Qof baa la bahdilayaa. Sharaftaada wax kasta lama siisto. Anaa hadda kuu sheegaya, sharaf wax kasta waad heli kartaa.
Okay. Waxaan malaynayaa Gariiqaan muuqaalkiisa inaad daawanaysiin ama waxyaalaha isla markaan uu ka hadlayay. Gariiqaan wuxuu ka hadlay xaqiiqo dhab ah oo isla markaana jirto. Kuwaa waxay dhahayeen Gariiqaan codka inuu bannaan keena ma ahayn oo gabadha lagu xadgudbay. Sundus ayaan le khayr Allah siiyo, xaalad ay ku jirtana Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo, laakiin bahdil intaasaa ugu filan shaksi ahaanteeda. Haddii qabiil wax tarayo, qabiil laandheer ay ka dhalatay, laakiin waxay gabadhaasi lagu sameeyey wax runtii quman ma ahan, wax qof Soomaali ah ama damiir waalidnimo ku jiro uu qaadan karo midna ma ahan. Laakiin wax qoran ayay ahaayeen, qadarta ayaa maanta gabadhaas halkaa baday. Si kastoo marka ahaataba, bal Daahir Calasow halkaa iga dhig. Wuxuu yahay Qof kastoo Soomaali ah oo caaqil ah wuu dareemi karaa ama aqlu saaxiib ah. Ninkan Saxaafi la yiraahdo ee haatan ku xadgudbay gabadhaas waana ninkii YouTube-keeda dhiibay. War maxaa loo waayey qof Saxaaf intuu qabto xiro? Maxaa loo waayey? Maxaa loo waayey qof Sundus ehelkeeda ah oo Saxaaf intuu qabto ilkaha ka daadiy? Maxaa loo waayey? Maanta kartidan uu Saxaaf ku hadlayo halkuu ka keenayaa? Saxaaf maanta geesinimadan gabadha uu ku aflagaadeynayo oo xitaa ilmaheeda ku aflagaadeynayo halkuu ka keenay? Waa su-aasha in la isweydiiyo qurux badan tahay. Intaa midna ma lahan geesinimo uu gabadha ku cayo ma lahan haddii uu qof ku tuhmi lahaa. Laakiin Sundus ee duruufta haysato ee dadka nacamleynayo, ninkii la rabay inuu Sundus difaaco meelo kaloo, micnaha meelo kale iyo waxaan loo joogin buu ka hadlayaa. Ninkii la rabay in Sundus u difaaco, Jabra oo Sundus difaacayo ayuu xaniyaa ku dhegan yahay. Oo wax runtii aada looga xumaado. Gabdhihii la rabay Sundus inay walaal ahaan ku difaacaanna, Jabra ayaa Sundus la jirtaa oo xitaa Sundus waxa fadeexeynayo ninkan oo kelixa maahan, reerkeeda qaar ka mid ah fadeexeynayo. Sababta waxa weeyaan, gabdhaha Sundus ay qaraabada yihiin ama Majarteenka la qaar ka mid ah iyo sidoo kale wiilasha Majarteenka ah qaar ka mid ah waxay aaminsan yihiin Jabra sababtu gabadha ugu helinaya inuu muuqaalo isago ka hayo. Horta markaasaa gabadhaas lagu xadgudbay sharafteeda. Arrinta say u socotay oo gabadha in yar maalin in maalinta ka dambayso lagu xadgudbayay, maanta waxaa lasoo dhejiyey ilmaha ay Sundus dhashay aaba ma lahanba, waa ilmo isla markaan lagu inkiray. Marka hore YouTube-ki iyo dhaqaalaheedii hantideeda waa la haysta, haddana cirdigeeda waa lagu xadgudbaya. Wax runtii aada lagu xumaado, wax qof caadi ah qaadan karana maahan. Si kastoy marka ahaatabo, kulle Sundus ayaan le waxaan leeyahay wixii dhibaato ah ee gabadhaas ay soo martay ha ku samarto. Inta ka badan YouTube-kan waa ogahay dhaqaalu leeyahay, waa ogahay lacag fiican baa ka samayn jirtay, laakiin sharaftaada inta ka badan ha ogolaanin in lagu bahdilo. Waxaan lahay baa soo gelin, dadkan ha qancinin, Ilaah ku daa, YouTube kale cusub furo. Waxaa weeyaan haddaa mar hore aad dadka faraha ka qaadaneed waa lagu kala kicin lahaa. Soo marka si kasta toba muuqaalka saxbel intan ayaa kusoo gabageynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah muuqaalkan muuqaalka ay kulmeen, anigu Maslaaya saaxib yaal waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.